Barnaamijkiini Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aalaab aad kala socotaan barta degalka YouTube-kan ku leeyahay Caftax Boodhari iyo sidoo kale barta Facebook aan ku leeyahay. In dhoweed hawadaynu ku kala maqnayn safaro. Waan kaa qaaday Yaasiin Dayaan saaxib, soo dhawow. In dhoweed safaraan ku maqnaa, waxa weeye socdaalkayga iska badnaa, balse maanta ayaan jaanis u helay sidii caadada ahayd. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan idinka raaligelinayaa ayaamihii dhoweyd aynu hawada ku kala maqnayn. Barnaamijkanu maanta wuxuu dul taagan yahay oo aan rabaa inaan isdul taago raggii Mujaahid Qalbi Dhagax iibsaday ee Ilaahay fashiliyey ee aan ummadda Soomaaliyeed hore ugu sheegnay oo aan ku niri waryaarahe. Wuxuu ahayd maansadii waxaa ku jirtay, maansadii aan shaki ugu magac daran sababta lahayd, waxaa ku jirtay: shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumayo, shawahaadu waa been, shabaq meel fogyaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showgu iyo sheekada camirayaan shaki aanu kaa gelin. Barnaamijkii Qalbi Dhagax, Mujaahid Qalbi Dhagax lagu iibsaday iyo raggii iibsaday iyo fashilka iyo ceebtii ku dhacday, Ilaahay baa kashifay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay. Maantana waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ri gowracani geeda kama waabato. Nimankii Qalbi Dhagax iibsaday madax kutida ahaa, 2017 bishii sideedaad dhowr iyo labaatankeedii baan anu arrintan sheegay eegay oo aan ku yiri war arrintan madax kuti baa ka dambaysa, dad doonaya dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lugaha qabtaan ayaa ka dambaysa. Sanbaloolshe waraysi baa laga qaaday. Waraysigii Sanbaloolshe laga qaaday afkiisuu ku qirtay inuu isagu iibsaday oo gacantiisa ku bixiyey Mujaahid Qalbi Dhagax. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu inoo sheegay in uu madaxweynaha u tegay, inuu arrintaa isagii Professor Juurule oo waxa weeye nin odaya professor oo wasiirka hore ee boostada iyo isgaarsiinta xilligii Sheekh Shariif ahaa, haddana waxa weeye xildhibaan golaha sare ah, in ay ka wada hadleen oo madaxweynaha u tageen oo arrintaa ay u sheegeen oo yidhahdeen haddii arrintaasi dhacdo arrintaasaanu maqlaynaa, arrintaa ka foojignow jaalle madaxweyne, annaguna waa ka foojigan. Uu madaxweynuhu la qaatay arrinkii. Sanbaloolshe oo arrintan waday madaxweynuhu inuu wacay, inuu Cabdixaashi u yeeray guddoomiyaha muwaadinka Soomaaliyeed, uu yidhi bal arrintaan aniga ii sheegaysay waxaad u sheegtaa guddoomiye Cabdi Xaashi, u sheeg. Cabdixaashi warkii oo cad oo cleara buu ina siiyey. Sanbalooshana wuxuu qirtay, wuxuu yidhi halna ku dari ma, halna ka dhimi ma. Warkii uu sheegay Cabdixaashi, guddoomiye Cabdixaashi, sax buu ahaa buu yidhi. In madaxweynuhu u yeedhay sax bay ahayd, inuu yidhi waxaad ii sheegtay guddoomiyaha u sheeg sax bay ahayd, inaan baasaboor tusay sax bay ahayd, inaan idhi ninka la Qalbi Dhagax isagaa isdhiibaya sax bay ahayd. Arrintaasoo dhan waxna ka dhimi maa, waxna ku dari maa, arrintaasi sax bay ahayd. Ninkaana annagaa dhiibnay, mana rabin inuu isdhiibo buu yidhi. Double agency weeye Sanbaloolshe, keligiina maaha arrinta, madax kuti badan baa kula jira, waana wuxuu uga meermeerayo. Midda kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa biyahan hortooda arkaya dabadoodu waa how. Ninkii jirana wuxuu yidhi war soortaan cunaya saansaanteedaan gartaa. Qalbi Dhagax dad kale, dadka qaar horta baan doonaya inaan halkan aan waxa weeye wax uga sheego, aan sida cawaanta u hadla. Masiibo ka weynayd oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qalbi Dhagax waa mujaahid Soomaaliyeed, waa nin Soomaali ah, waa nin 30 sannadood u dagaalamaya xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, waa nin Soomaali Galbeed ka soo jeeda, ma aha Etoobiyaan. Dadka xun ee caadifada xun leh ee qurunka ee kudaafada ee bilaa caqliga baan la hadlaya ee ku sheekeeya Qalbi Dhagax ma shaksi buu ka weeye, boqolaal qof baa Boosaaso ku dhintay, boqolaal baa Muqdisho ku dhintay, maalin walba Soomaali baa dhimata. Wuu ka weynaanayaa, sababtoo ah marka caasimadiisa qof Soomaaliya caasimadiisa inta laga qaado cadow gacanta loo geliyo, wuu ka weynaanaya. Waana wixii dowladuhu isku dili jireen. Naanta Eeraan iyo Maraykanka maxay isku haystaan? Nin sarkaal oo Eeraaniya baa Maraykan dilay oo dal shisheeye ku dilay. Eeraan wax kale iska daayay, Aayatullahi Khamiidiga haystay maanta ayaa la doonaya in xilka ay ka qaadaan. Intaasoo madaafiic baa lagu garaacay saldhigyada Ciraaq oo in 70 waxaa weeye Maraykana ku dhinteen, hal nin dartiisa u dhinteen. Qalbi Dhagax waa mujaahid buu ahaa. Arrinkaasina waa arrin Sanbaloolshe iyo madax kutidii arrinkaa ka dambaysay aan looga harayn oo maxkamad la keenayo. Qalbi Dhagax iisiyuu idinla noqon, waa Soomaali caasimadiisii joogay oo xaq u dirir ahaa oo mujaahid ahaa. Nin mujaahida oo Xabashi la dagaalamaya inta la qaaday, haddii waxa weeye madax kuti ay dhiibtay, eegay adeer ma ahayn lagu dharag dhacsoo dhiyaado muxuu awalba ahaa. Dadka cawaantaa baan la hadlaya bilaa caqliga ragga iibsaday ee Ilaahay fashilay. Tusaale yar baan siinaya. Sanbaloolshe waa ninkii lahaa marka La eriyey oo xilka laga qaaday waa ninkii wixii loogaa ku hadlayay, waa ninkii qabyaaladda ka sheekeynayay, waa ninkii Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ninkii ugu mucaaradka badnaa oo ugu cayda badnaa oo Soomaali meel walba la soo taagnaa caydiya. Ma idinla tahay Farmaajo oo arrinka Qalbi Dhagax lug ku leh oo arrinka Qalbi Dhagax wax ka og in Sanbaloolshe uu dhihi lahaa Farmaajo waxba kama oga? Waraysigiisa marka laga qaaday oo la wareysanayay Sanbaloolshe, mar madaxweynuhu ammaanaya, ninkan waa lagu dirqinayaa, ninkanaa lagu xumaynaya, aniga hallee cafiyo, hallee cafsho Qalbi Dhagax iyo faamilkiisii iyo ONLF, waxaan leeyahay iska kay cafiya, annagaa dhiibnay. Markii la weydiiyey annaga iyo aniga labay kala tahay, idinkee dhiibay markii la yidhi, wuxuu yidhi arrintaa kama hadlayo. Ma oran dowladda dhexe Soomaaliya ogey, ma oran madaxda qaranka arrinkan waa ogey. Mar allaale iyo markuu afarta koon hadalkii baa ka baahay, uu isku dhalay, uu isku dhex yaacay, lay bak bak baa ku dhacay, afarta koonaa lagaga yimi, dhidid baa ka yimi, marna xag marna Farmaajo caaya. Aakhirka ugu dambeysay intuu waday waday waday, markuu dambeysay wuxuu yidhi Farmaajo ninkaa moodaysaan maaha, waa dictator, waa nin dictator ah, caanamadaasa u haysataa. Daqiiqad ka horna waa ammaanaya xulaa Farmaajo waxa weye ninkaa miskiinka ah oo waxa weeye dal burburay, ummadii Soomaaliyeed caqliyadoodii buu caayay, dadkii Soomaaliyeed buu caayay. Wuxuu yidhi crocodile tears bay daadiyaan, waa dadaan muwaadiniin ahayn, waa dadaan waxa weye xaq lahayn, waa dadaan abuurnayn, waa dadaan dadnimo lahayn, waa dad waxa weye ummadda Soomaaliyeed caadifi ah, waa dad wadaniyadu ku yar tahay. Marka dadka noocaasa buu yidhi, madaxweynahoodu sidee buu geesi iyo halyey u noqon karaa? Bimacnaa kalima dadka Soomaaliyeed buu u gafay oo caayay oo ku tilmaamay dad aan jirin oo dadnimo lahayn. Qalbi Dhagax iyo mujaahidkii uu dhiibay wuxuu ka soo qaaday, wuxuu yidhi si dayaca loo dhiibi lahaa, si dayaca baa loo dhiibi lahaa Puntland ama waxa weeye waxaa isku haystay Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo waxa weeye in Cabdi Iley baa isku haystay, si dayaca loo qaaday lahaa, anigu si official baan u bixiyey. Ku darso oo hadalkii horena wuxuu yidhi kelmadna ka dhimi maa, kelmadna ku dari maa. Cabdi Xaashina wuxuu inoo sheegay inuu arrinkan ku cadcadaa, inuu buug la yimi, baasaboor oo yidhi baasaboorkiisu waa kan oo fiise lagu soo dejiyey. Waa arrin Gabre ka dambeeyey, waa arrin Xabashi ka dambeysay, waa arrin madax kuti ka dambeysay, waa arrin double agency, laba wajiilayaala ay ka dambeeyay. Dadka Soomaaliyeedna mid baan doonayaan u sheego. Waxaa la yidhi ninka si kastaad u diidan tahay, ninka ragga xaq cadkiisa waa la siiyaa, gaalka dilkartiisana siiya. Waxa waa la mucaaradaa, Farmaajona waa laga soo horjeesan karaa. Shalayba anigu Farmaajo waxaan lahaa dastuurkan dhammaystir, adiga iyo maamul goboleedka idin kala guri lahaa naga dhammaystir, dadkana dib u heshiisiin u samee. Laakiin cadkiisa ninka raggaa cadkiisa looma diido. Farmaajo ninkii Gabree madaxtooyada ka saaray buu ahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexdooda waxaa deganaa Genaraal Gabra deganaa oo dagaalkii 7-7 ku jiray. Wiilka ka saaray ee yidhi Gabrew ma deganaanaysid madaxtooyada Farmaajo ah. Can you imagine marka maskaxdaada ma ku dhici kartaa ninkii shalay Gabre oo genaraal ah lahaa naga bax oo ka saaray inuu muwaadin Soomaaliyeed uu wax ka og yahay eegay inuu Etoobiya gacanta u gelinayo? Caqligu ha shaqeeyo, cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasha baa layidhi. Arrintan waxaa caddayn iyo markhaati ugu filan Sanbaloolshe, waxaana kashifay guddoomiye Cabdi Xaashi oo wixii jiray oo dhan sheegay, wixii jiray oo dhan sheegay, arrinku meesha kasoo bilaabatay. Wax kalena arrintan looma digiyo dab lahayn. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliya in lagu bari furo, in lagu fashiliyo maamul goboleedadaa ku jiray, madaxdii horaa ku jirtay, kuwii fashilmaa ku jiray, kuwa iimaanka beelay baa ku jiray. Double agency oo miidhan laba wajiile ah ayaa meesha ku jiray. Ujeedkuna wuxuu ahaa dowladda Farmaajoa Qalbi Dhagax nin la yidhaahdo dhiibtay oo Muqdisho lagala baxay. Farmaajona midhka seegtay waxay ahayd ee guddoomiye Cabdi Xaashi sheegay inuu yidhaahdo war ninkan noo keen, ninkan baxaya ee aad leedahay waan dhoofinaynaa ee dowladda Soomaaliya undercover ka dhiganaynaa, oo waxa weeye Etoobiya maadaama laba dowlad oo official ah baa loo wareejinaya oo shirkani Nairobi uu ka dhacay, war ninka noo keen aanu aragno, ninkan aad baasaboorkiisa sidatid, ninkan aad leedahay waa la dhoofinaya, ninkan aad leedahay Etoobiya isu dhiibay. Inta uu madaxweynaha iyo guddoomiyaha u sheego Sanbaloolshe maanaa ka yeersiiyey, anigu maanaa afka faraha ka geliyo ka yeersiiyey, xabadna ku dari maa, xabadna ka dhimi maa. Wuxuu sheegayna waa run, maanaa ka yeersiiyan. Midhka qura ee sheegtay Farmaajo wuxuu ahaa inuu yahado war ninka ii keen, ama guddoomiye Cabdi Xaashi siduu afkiisaba ka yidhi uu leeyahay midhka naseegay waxay inaanu ninka u yeedhno dhahno war na soo ag fariisin ninka oo neykon horta aanu ninka aragno inuu raalli yahay iyo inaanu ahayn. Midhkaas horta way sheegtay. Farmaajona Arrimaha Soomaaliya maanta ka socda, siyaasadanu wato iyo siyaasadda Soomaaliya labay kala yihiin, waana kaafiyo kala dheeri. Haddaad reer siyaasad reer galbeed iyo shaqo, qof walba shaqadiisu madax bannaaya. War dalkan laga helayo askari shabaaba, dalkan laga helayo fanaan shabaaba, dalkan laga helayo wadaad shabaaba, dalkan laga helayo adduunyada ilaahigay ma jirto ummad wax kasta oo shabaaba laga helayo. Askari waa askari shabaaba iyo fanaan shabaaba. Alla yidhi abwaan shabaab umaanan arag, abwaan la yidhi waa shabaab umaanan arage. Wax walba laga heliyo, islaanta caanaha iyo kuwa caanaha iibiyo qaar shabaaba laga heliyo, oo kuwa baradhada gada qaar shabaaba laga heliyo, oo kuwa dowladda ku jira al-Shabaab laga heliyo, ayuu Farmaajo wuxuu doonayaa dimuqraadiyad iyo qof walba shaqadiisa ha loo madax banneeyo, yaan la isqaqabsaniyo. Waa taa maanta keentay Sanbaloolshe inuu la soo taagan yahay. Sanbaloolshe waxaan ku dhaaranayaa oo aan aaminsanayo, dadka saaxiibul caqliga aaminsan yihiin, haddii Khayre iyo Farmaajo arrinkaa ay lug, weliba Farmaajo uu madaxweynaha qaranka hadduu arrinkaa lug ku lahaan lahaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la yidhaha Sanbaloolshe wuxuu dhihi: "War salaamu calaykum, war arrinta dowladda Soomaaliya o dhan baa ogey, madaxda qarankana waa ogey." Ninka la yidhaha Sanbaloolshe waa nin la amro, waa taliyaha nabad sugidda, waa nabad sugidda dhan ee qaranka, waa sirtii qaranka. Ma fahmaysaa? Dembigaa uu geystay wuxuu dhihi lahaa: "Anigu arrinkaa keligay maana geysan, eegi, keligay anigu maana geysan, dowladdo dhan baa ogey." Xitaa ayaanu Farmaajo magacaabin, xitaa ayaanu ra-iisul wasaaraha magacaabin, keliya hadduu dhaho madaxda ugu sarraysa dalkaa og, intaas arrintu ku dhalay. Laakiin ma dhihi karo. Sababtaanu u dhihi karin waxa weeye lug baanay ku lahayn. Hadday lug ku leeyihiin wuu sheegi lahaa. Sanbaloolshe ma qariyeen baan kuuri, kitaab baan ku mariyeen aanu qariyeen hadduu arrinkaa Farmaajo lug ku leeyahay ama Xasan Cali Khayre lug ku leeyahay ama dowladda Soomaaliya lug ku leedahay, madaxda ugu sarraysa ma qariyeen. Ma waa ninkii wixii la ogaa ummadda Soomaaliyeed la soo hortaagnaa arrinkan. Marka waxaa soo baxday arrin kale oo ka dambeysay oo baadhis lagu sameeyey, sababta iskaala loo soo hoobanayaa arrintani in ay ku kooban tahay madax kuti loogu talagalay dowladda curdinkaa ay maanta timi iyo nimankaa shaqaynaya, si walbaba ha u shaqeeyeene, ee la diidan yahay, ee wixii la cuni jiray ee dam laga siin jiray laga waayey, ee madax kutinimadii laga waayey, ee laga waayey Tigreegii dadka guumaysan jiray ee siyaasiyiinta Soomaalida wax u yeerin jiray ay ka diideen, oo Gabre oo shirarkayga caalamka markaanu tagno Etoobiya wax noo yeerin jirtay, oo Farmaajo yidhi: "Aniga waxba ii yeerin mayso Etoobiya, Etoobiya aniga TPLF iyo Tigree waxba ii yeerin maayo, colaad baana naga dhexaysa," oo Gabre madaxtooyada laad kaga saaray, oo qarannimadii iyo dowladnimadii, haykalkii dowladnimo eegay dib u soo celiyey. Maadaama taasi dhacday, Soomaaliduna waa xaasid, qofka Soomaaliga ah nolol isuma ogola. Anigii waa fashilmaya, hebelnaha fashilmo wey. Anigu waa fashilmay, hebelna weynu ila fashilma. Arrinka horta salka halkaasi ku haysa. Waxaa loo soo cusboonaysiiyena waxaa weeye xilliga doorashada ballan horaa jirtay oo lagu qaaday maalinta xilka uu kasii dhammaanayo, eegay, in arrintan dib loo soo cusboonaysiiyo, Farmaajona lagu bushkarayo. Laakiin dowladda laftirkeedaaba arrinkii fashilisay. Sanbaloolshe baan usoo noqonaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan dowladda dhexana u sheegaya, madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya inay arrintii ONLF ay ku sameeyeen oo ahay ONLF waa argagixisa apologies ka bixiyaan." Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Eegey, ma waxaynu ka hadlaynay ONLF iyo argagixisadeeda? Waaba taasi, waa wax hadal af laga yidhi. Laakiin qofkii aad adigu gacantaada ku bixisay ee Qalbi Dhagax markaad u tagtayna waxaad ku tiri arrintan madaxdoo dhan baa og. Qalbi Dhagax afkiisu nooga sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi Sanbaloolshe: "Keligay how qaadana arrintan ku jiro. Ko waxaa igula jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha ammaanka dowladda dhexe oo dhan baa og arrinkaaga oo ka iska aragtay." Markii aad guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo u tagtayna waxaad ku tiri: "Ninkani waa isdhiibaya, baasboorkiisina waa kan." Waana arrin soo dhammaatay. Saraakiisha ONLF ka mid ahaa. Nairobi baa shirkani ka dhacay, Etoobiya iyo ONLFna waa heshiisay. Ninkan inuu isdhiibu rabaa, undercover buu rabaa marka inuu naga dhigto, baasboorkiisina waa kan. Cabdi Xaashina guddoomiyaha afkiisa waxaanu ka haynaa isagoo le arrinkan Sanbaloolshe waa ku cadcadaa. Bimacnaa waxa weeye sida kaab soolka ayuu noo laqsiiyey. Annagana marka naga hoos baxday waxay ahayd inaanu dhahno ninkii noo keen, balse khalkhal buu ku ridaydiyey. Ma fahmaysaa? Arrintu waa sida waa isku dhan. Nin danle waa taqaan, nin danle ma daalay taa Soomaaliga. Arrintan waa isku dhan tahay. Waa ka ninka baasaboorkiisii annagaa waraysanay, waa degan yahay, hotel buu joogaa, xaaladdu waa okay, waa caafimaad qaba. Labadii oday madaxuu ka galay Sanbaloolshe, madaxa ayuu ka galay. Deedna waxay dhaheen arrinku hadduu saa yahay nabadi. Qofkii ku fakeraya aniga maanta hadalkaas hadduu oran lahaa Farmaajo, waxaan dhihi lahaa Farmaajo siyaasad buu wataa.
Laakiin qofka ku fakarayay Cabdi Xaashi guddoomiyaha, ninka odayga aad u jeedaan eegey, ayaa been noo sheegaya ayaad shalay lahaydeen kuwiina mucaaradka sheegtay ee xayawaanka. Laakiin markii Sanbalooshe isagu caddeeyo yidhi anu hadalka waxna ka dhimi maayo, waxna ku dari maayo, sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna waa sax, baasaboorkana anaa watay, ninkaana annagaa dhiibnay. Yaa kula dhiibay marka? Ila waa kanoo madaxweynihii waa fadhiyaa, ina Cabdixaashi buu u yeedhay, Juurula u yeedhay, ku cadday buu ku yidhi. Juurulaya baa u yimi ina Cabdixaashi, bal arrinka aad ii sheegaysay u sheeg guddoomiyuhu ku yidhi. Cidda kula dhiibta waayo marka? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, cidda kula dhiibtay annagaa dhiibnay baa tiri. Markii lagu yiri sheegna arrintan, waxa weeye waa arrin sii dheeraanaysa wey baa tiri, waa arrin sii dheeraanaysa. Yee ku dheeraanaysa? Cidda ay ku dheeraanaysaa waayo? Madaxweynihii Farmaajo waa fadhiyaa, ma oran kartid Farmaajo arrinkan amar igu siiyo. Adigiibaa afkaaga ku caddeeyey inuu madaxweynuhu kuu yeedhay, ku yiri warkaad aniga ii sheegaysa in Cabdixaashi guddoomiyaha u sheeg, afkaagaad nooga sheegtay wax kasta waa runbaad. Haddana waxaad u booday halay cafiyo, halayska kay cafiyo, anigu anaa dhiibay, annagaa dhiibnay, dambi ba ahayd. Isla sikinkii baa waxaad u booday haddana ONLF xukuumaddii oo tiri xukuumaddana waxaan u sheegayaa inay ONLF raaligelin siiso. War taa xukuumadday u tallaay, cidda kugula jirtay adiga ee arrinkan kula fulisay eegay noo sheeg. Maad sheeg, ma sheegayaa? Madaxweynihiina berri baad ka dhigtay, mar dambana waa soo noqoto siyaasaddiisa caadiga habaad gashay. Eegay siyaasaddii caadiga ahayd, ninkii caanabadaasho u malaynayo ma aha. Sir dambaa lagaa helay in rag madax ah ay kuu yimaadeen, ama madax hore ha noqdeen ama madax dambe ha noqdeen. Su-aashii baa lagu weydiiyey, Cabdixaafid baa ku weydiiyey, ummadda Soomaaliyeedoo ku daawanaysa labada cagood wax ka dayda oo cararta oo tiri arrintaa ma doonaya inaan ka hadlo. Fahmaysaa? Waa kan shacabka Soomaaliyed waxaan doonayaa inay dhegahooda ku dhegaystaan.
Dheer oo barnaamijkan uu intuusan hawadaba soo gelinin ama aan la alifinba aanu wadnay, waxaan soo ogaanay maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegayey aeroboortka magaalada Muqdisho laba nin oo
Waa markii uu ka dhoofayey Gaalka. Arrintani arrin soo xidhiirsanayd bay. Markuu Muqdisho ka dhoofayey ee Gaalkacyo tegayey, ninkan arrimihiisa waa lala socday, mishinkanna waa la baadhay, la baadhay, la baadhay. Xaggee baynu wax ku fulin karnaa? Shaashaddu ninkaasay qabatay. Ninkani dowladda Xasan Sheikh waa joogay, tii Sheekh Shariif buu joogay, xilli kasta buu Soomaaliya iman jiray, inta Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku oran jiray. Arrin la wada ogyahay bay, laakiin waa arrin laga soo shaqeeyey oo madax kuti oo dhani ka soo shaqaysay, oo Etoobiyaan ka soo shaqeeyey, oo Imaaraad ka shaqeeyeen, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka soo shaqeeyey. Sideed dowladnimo u yeelan kartaa wey? Sideed qof hanle kugu iman karaa? Han see u yeelan kartaa? Soomaali baa tahay. Ujeedku waxa weeye, sideeda han u yeelatay? Sideed dowladnimo u noqotay? Sideed wax u diiday? Maadaa wax diidi karaa? Su-aasha meesha taala waxay tahay, sideed wax u diiday? Soo Soomaali ma tid? Haa, waxba ma diidi kartid, dowlad ma yeelan kartid, qab ma yeelan kartid, madaxweyne dadnimo leh kuuma iman karo, ciidan dadnimo leh ma yeelan kartid. Marka sidaa darteed, maadaama dadka Soomaaliya dad caadifiya ay yihiin, dowladda waa inaynu bari furnaa. Maxaynu ku bari furnaa? Meesha ugu xun baynu ka taabanayna. Qalbi Dhagax, Mujaahid Qalbi Dhagax oo xilligii Xasan Sheekh Muqdisho deganaa, oo reer u deganaa, oo xaas u deganaa, oo joogay, oo tii Sheekh Shariif joogay, oo ummadda Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya meeshuu doona tegayay, ayaa la dabcay dowladda dhexe lagu bari furo, Farmaajona lagu fashiliyo, nabarna looga dhigo aanu kasoo kicin ilaa maalintuu Muqdisho ka baxayay. Eegi, ilaa iyo markuu Gaalkacyo tegaya waa lala socday. Sanbalooshe nimaanbaa u yimi oo yidhi nin Al-Shabaab baa baxaya. Qalbi Dhagax baa lagu daba jiray oo beenadii uu tegay Gaalkacyana isla markiiba waa laga daba tegay oo ciidan baa loo diray.
Laba nin ayaa
Markiiba waa lala soo kacay, Muqdishaa la keenay, deg deg baa lagu dhoofiyey madaxweynihii iyo guddoomiyihii Cabdi Xaashina. Mala awaan baa Sanbalooshe u sheegay oo yidhi waa nin baxaya. Qalbi Dhagaxna waa u tagay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ku dhiibtay Qalbi Dhagax. Dhegaysta wareysiyadiisa isagoo la wareysanayo, wuxuu leeyahay aniga Sanbalooshe wuxuu igu yidhi golaha ammaanka, golo layado ra-iisul wasaaruhu ku jiro, madaxweynuhu ku jiro, ayaa arrinkan ka dambeeyey oo igula jira, haw qaadan aan keliya ku dhiibay. Maantana wuxuu leeyahay Cabdi Xaashi hadalkuu yidhi halla ka dhimi maa, halla ku dari maa, run weeye, been bayna ahayd, ninkaasna isma dhiibin, annagaa dhiibnay. Idinkee dhiibay markii la yidhina, wuxuu yidhi may arrintu meelo kale lagu halagelaysaa. Eegi, haddii Farmaajo dhiibay, haddii Khayra dhiibay, mukulata Sanbalooshe inu qarin lahaa. Eegi, bal ila dhegaysta fashilka dambe haddana.
Airboorka magaalada Muqdisho laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale. Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigee lugta ku haysaa, mudane?
Man, I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo. Ma
Maxaad uga jawaabi weyd oo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aad iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adigna waqtiga iska dil, ana waqtiga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe?
Labada cagood wax ka day carar.
Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin oo su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen?
Ma sheegayo.
Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu.
Ma sheegayo. Sababta aanu u sheegayn baan idiin sheegay. Sababta aanu u sheegayn waxa weeye, arrintani waa arrin ay ka dambeeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa arrin ay ka dambeynayeen dadka qarannimadeenna diidan, waa arrin ay ka dambeeyeen Xabashi, Kenyaati, Imaaraad, cid kasta oo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo qarannimadeenna diidan. Wallaahi Farmaajo lama diidana oo Farmaajo laguma xumaynayn oo in Cali Khayre laguma xumaynayn oo dowladdan maanta joogta nabadii nool laguma xumaynayn. Cidda la baabi'inayo ee waxa weeye adhaxda ka jabaysaa waa ummadda Soomaaliyeed wey. Marka lagu diido dowladnimo, marka lagu diido qabka, marka lagu diido nolosha bini aadamku nool yahay inaad noolaatid eege oo aad daayeer noqotid, oo kuwii daayeerta ahaa ee dadka Soomaaliyeed dhiibay maanta ayna hortaagan yahay layska kii cafiyo. Wax cafis la yidhahdaa ma jiraan, cid la cafinayaana ma jirto. Sanbalowshana dembiga uu galay mid qura maaha, saddex dembi buu galay. Ummadda Soomaaliyeed dembi buu ka galay oo wuxuu ku tilmaamay dad wax kama jiraana, dhiiggeenana wuxuu ka dhigay wax kama jiraan, waana gartiisa waa u gaadhay. Ma fahmaysaa? Mujaahid Soomaaliyeed buu dhiibo, Xabashi ka iibsaday, madaxdii iyo ummadda Soomaaliyeedna khalkhal buu geliyey. Maantana weli waa isla sii fiican yahay oo dowladdii Soomaaliya ee uu dembiga uu ku sameeyey. Teeda kale wuxuu leeyahay, bal hadalkiisa, bal niyo wareysigiisa dib u dhegeysta. Soomaaliya dad caqli leedihiin, intiina saaxiibal cuquulkaa. Wuxuu leeyahay, anigoo ah taliyaha nabad sugidda ayaa nin sarkaali wuxuu xiray nin xildhibaan ah, aniguna amarka ma aan siin. Ninkii markii uu xidhay buu yidhi, anigaa dambigii dusha saartay buu yidhi oo xilkaygiina ku waayey. Marka dowladda waxay ahayd inay xilka ila qaadato. Bimacnaa waxa weeye, maadaama aan anigu shalay xil qaatay, bal annaga waryaah wax ma kuu sheegnaa? Annagu ma xaggaanu joognaa? Qof weliba dembiga uu galay qof lala xisaabinaya ma jirto. Ujeedkiisu waxaa weeye Farmaajo hayla qaato dembigii aan anigu sameeyey iyo dhibaatadii aan geystay. Farmaajo waa inuu ila qaataa, waa inuu madaxweynuhu arrinka dusha madaxa saartaa buu yidhi. Sidaan anigu taliyihii ciidankayga ka tirsana dembiguu galay saan u qaatay, waa in madaxweyne Farmaajona ila qaataa oo aanu dembiga wada qaadan oo saan kula qaataa. Farmaajo waadba khiyaamaysay, misaa kula ogaa? Cabdi Xaashi misagaa kula ogaa? Ninkan aad iibsanaysay double agency Ethiopian baad dhinacaana sarkaal Ethiopiana baad ka hay. Xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya jiri jirtay adigoo kale waa la daldali jiray. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn baa inta maxkamad la geeyo ciidan la daldali jiray. Madaxii ugu sarreeyay nabad sugiddu ahaa, dal muwaadin Soomaaliyeed buu iibsaday. Maantana khalkhal buu wuxuu ku furayaa dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Madax ku tidii shalay ilmada iyo xaaska, cidda ilmada iyo xaaska daadisaa shacabka Soomaaliyeed maaha. Sanbaloolshow waa madax ku tida adigoo kale ah ayaa ilmada iyo xaaska daadiya ee shalayna lahaa reer Beledweynaan ahay, Beledweyne ku abtirsanayay. Beledweyne maalintii daadku qaadanayaan kelmad ka oran yaa Xamar iyo dowlad dhisan iyo nidaam dhisan iyo meel ciidanana habeen iyo maalin ku taagan. Beledweynena maalintii daadku qaaday xabad xanja ah iyo xabad busta ah eegay iyo midh roodhi iyo midna maadgeyn. Reer Beledweynaan ahay. Hadda kadib waxaan doonayaa Muqdisho nin reer Qansaxa inuu ka taliyo inta Somaliland maqan tahay. Somaliland jariimaan loo geystay. Cantarabaqashka, korarka dhayltiiska, oohinta iyo xaaska aad sheegaysid cidda daadisa shacabka Soomaaliyeed maaha. Ayuha alkhabiis, waa adiga wey cidda daadinaysa. Cid kula qabta dembigaasina ma jirto. Haddii cidi kula qabtana aabba waad caddayn lahayd. Carar noo cadday, carar. Nin haddaad tahay oo laba kaa dalolaan xiniya leedahay oo aad nin raga tahay, Bal waxaad tidhahdaa Farmaaja igula jiray dhe, carwarkaasi Khayraa ila ogaadhe. Maxaad la dee kuma dhacdid qof dembi aanu lahayn haddaad saartid kalar ku qabsanaya. Igu cadday buu koraya meeshaan anigu kugu samey aan kugula socday, sheeg cadday baa lagu oranaya. Eege, ma dhihi kartid, saasaad u wareegaysaa sidii ri malageed galay, neef malagii galay baa saa u wareegaysaa, marba darbi baa isku qaadaysaa. Sheega, waxaad tidhahdaa Farmaajo oo madaxweynaha qaranka iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka iyo kan militariga iyo intaas hayla ogeyn, carar dheh. Ma dhihi kartid dee, sababtaa kulamay ogeyn. Adigaana caddeeyey oo yidhi arrinkaa madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi uu sheegay waa run oo waa wax jira. Yaad marka geedaha saaraysaa? Marka Qalbi Dhagax adigaa dhiibay, ciddii adiga kula dhiibtay marka ciddii adiga kula dhiibtay annaga way noo caddahay. Awal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed tuhum baa kaga jiray, shaki baa kaga jiray. Waxaa la islahaa waa arrin nimanka laga hoos saaray oo ah waxa weeye sameeyeen, laakiin adaa caddeeyey inaan Khayrana ku jirin, Farmaajona berri ka yahay. Adaa noo caddeeyey. Ee waxaanu kaa rabnaa oon kaaga fadhinaa madax kutidi kolley, madax kuti kolley Gabre waa ku jiray oo waanu ognahay, Etoobiya waa ku jira oo waanu ognahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ku jiraan, waanu ognahay. Madax kuti way kugula jirtaaye, madax kutida kugula jirtaa magacyadoodii noo sheeg, noo sheeg, noo cadday. Eegey, nimankii eeraboorka kugu yimi, kuwii Gaalkacyo kuu diray, raggii Gaalkacyo kaala soo shaqeeyey, ma fahmaysaa? Eegey, noo cadday. Intaasaa lagaaga fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay madaxweynaheenu arrintaa berri buu ka yihi. Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliya, hadalkii xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee baarlamaanka Soomaaliya diiday, madaxweynuhu iyo baarlamaankan ku raacsanay iyo wasiiradii. Waxaan arkayay Juxe oo hadlaya, adduunyada nin noola maxaa aragti ku laaban fulay. Waxa weeye fadalkiisu geel fadalka ka dhaca geelu ka cabo. Waa anigu maalintii waa ka doodayo, markii dambe la codaynayana waa aamusay. Aamusnaantu waa ogolaanshaha barhkeed weeye. Adiga iyo wasiir Omaarba raalli baad ka ahaydeen in ONLF la yidhaahdo waa argagixiso. Maantana Juxow, annaga waxba nooma sheegi kartid, wax allaaliya waxaad noo sheegi kartaa ma jirto. Shalay markii Xasan Cali Khayre uu ku hor fadhiyey saasaad u gariiraysay, gash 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 gash, waa ka aamusay. Aamusnaantu waa ogolaanshaha ka badh wey. Haddaad aamusto bimacnaa waa ogoshahay wey. Gabadh baa diiday, eegay, gabadhii wasiiraddahayd marwadii ayaa diidoo tiri ONLF argagixisan maaha, mana qaadanayo, shaqadeediina kumay waayin. Laakiin adigu shaqadaada eexaysanaysay, adigiyo Oomaarba waxaa islahayd haddaa Xasan Cali Khayre ka hor timaadaan waa idin casilayaa baa islahayd, ma fahmaysaa? Marka annaga nin fulay ah oo shalay ONLF miiskii ONLF go-aanka looga qaadanayay ka hadli waayey oo diidi waayey, eegay, oo odhan waayey jaale ra-iisul wasaare arrinkaasi macquul maaha, eegay, oo anigu waan ka soo horjeedaa, oo u baqay shaqada in laga eriyo iyo carruurtiisa biil ku korsa, maanta waxba nooma sheegi karo annaga. Xasan Cali Khayre warkaa ka sheegtana qaadan mayno, Farmaajo waxaad ka sheegtayna qaadan mayno. Eegay, tuugow maraygaane, adiga hadda 2020-ka doonaya inaad lafa soo guratay sheekadii cabaadweynta noo bilaabay Muuse, sheeke Muuse Saamiri 1978-dii, haa, ciidankii dowladda Soomaaliya halka martay, dhagabacayr baa halka dad ku laayay, balanbalayay, sheeka cabaadweyn annagaa doonaysaa 2020, 2020 inaad noo bilowday. Cid warkaaga dhegaysanaysa haba yaraata ma jirto. Dhiilkaaguna waa dhiil kadabkii go-ay weye. Fulay baana tahay. Xasan Cali Khayraa ka baqay. Shalay markuu miiska kula fadhiyay Xasan Cali Khayre oo kugu doobinayay oo wax kaa dhaadhicinayay inaad tahay jaalareesa wasaare arrinkaas haddaa shaqadeeda ku waayo, haddaad baqaysid oo sideeda shaqada lagaa eraya, war anigu haddaa shaqadeeda ku waayo ONLF argagixsan maha inaad tahay sidii marwadii maqaranaysaa ahayd wasaaradda musiibooyinka iyo dibudejinta. Eegi, Marwo he Maryan Qaasim sideedii inaad diidid bay, laakiin maanta annaga waxba nooma sheegi kartid. Juxow, waxba nooma sheegi kartid. Oomaarna waxba nooma sheegi karo annaga. Oomaar isagu wuxuuba kaa fiican yahay, waaba aamusay, sidii buu ku aamusan yahay, shaqadiisuna wataa. Laakiin adiga shaqadii baa lagaa eriyay, biilka ciyaalkaana kaa go-ay, markaasaad buug qaadatay 1870-ka halka yaa maray, dowladdii Soomaaliya halka nagu xasuuqday, balanbalay, sheeka cabaadweyn iyo Muuse Saamreen. Yacquub Siyaad, soo dhowow. Ma fahmaysaa? War waxaa adaa afhayeen u ahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, adaa afhayeenkooda u ahay, waxaa wax u sheegniyo.
Eegi halkaa shalayto ONLF ka baqay, maantana doonaya inuu yidhaahdo ONLF waxaa lagu sameeyey. Anugu waa ka dooday, waa ka dooday. Haddaa ka dooday, maxaa u diidi weyday? Ninka dooda anigu waxaan u aqaanaa ninka yidhahdo war Xasan Cali Khayrow iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdiyow, arrinkaas macquul maaha. Markaad doodid doodida kiisku adkaada, warqad la soo baxaana inaad fiitada tuurtid oo tiraada anigu waxa weye ma ogoli, waan ka aamusay. Ma gashaanti baa tahay? Gashaantida aamuska lagu meheriyaay. ONLFna waxba uma tihid, Qalbi Dhagaxna waxba uma tihid. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaalida xalaasha, waxaan leeyahay war gobonnimadu waa yar cagaha dhulka lagu hayo, ma fahmaysaa? Dowladnimaduna way soo dhowdahay. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynaya ee guntiga dhiisha ka dhigta. Qalbi Dhagaxna albaabka laga gelayo ee cidda ay ku dhammaanayso, cidda ay ku dhammaanayso yeelkaday, cidda ay ka bilaabataa waa Sanbaloolshe, cidda ay ku dhammaataana waa madax kutiya Xabashi. Madaxweynaha qaranka iyo dowladda dhexa arrinkaas beri bay ka tahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, warnimayo geesinimadu waa yar cagaha dhulka lagu hayo. Gaf baad samayseen, ONLF argagixiso ku sheegteen, ma fahmaysaan? Arrintaa raaligeli ka bixiya, apologize ka bixiya. Ilaahun baan gafin, isma adkeeyo, is adkeyntu raganimada ka mid maaha. Gafkii aad samayseen walaalihiin waxaa walaalka haddii candhuuftaadu gaadho, gacantaaduna ha gaadho. Gafkii aad gasheen apologize ka bixiya, raaligelin ka bixiya. Intaas warku ku egiyey. Qalbi Dhagax ciddii dhiibtayna Sanbaloolshaa la weydiin iyo cidda madax kutida ay ka dambayso iyo Xabashi. Guuliga gobonimo idin rajaynayaa. In dhawood waynu kala maqnayn, haddana meel yar baan u baxaya. Insha Allahu saacad iyo bar kadibna waxaan dib ugu soo noqon doonaa live-kan oo kaga hadli doonaa barnaamij cabaadweyntu ay la qaylqaylinayso Muuse Saamiri oo gurigii Moorgan ka ooyaya, Cabdiguulwadaa hadlay. Barnaamijkaas iyo barnaamij kale xasaasiya insha Allahu saacad iyo bar kadib baan idiin soo gelayaa. Sii share gareeya barnaamijka, channelka subscribe iyo like saara. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya warsani nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.